على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
Tahay in ay noqoto dacwo ila Allah. Waxay shaqada ugu dambaysa ay noqoto anigoo Ilaahay darti u qoraya Allahu akbar, anigoo Ilaahay darti u qoraya subxaana Allah, anigoo Ilaahay darti u khushuucsan ayaan rabaa Rabbigay inaan la kulmo. Ilaahay waa u qaaday, Rabbi waa u qaaday subxaanahu wa tacaala. Macallimad Qur'aan ahayd, sidaas buuna Ilaahay ku oobsaday. Wahiya saajida, ayadoo salaad ku jirta, ayadoo salaad ku jirta oo weliba miyirkeedii tabarteedii aysan wada jooginin oo farta ka tukanaysaa la ii sheegay inay dhimatay. Allah u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Deedaa fiicinayd, qofka niyadiisu fiican yahay meel fiican buu ku dhiman, xilli fiican buu dhiman. Allah subxaanahu watacaala buu la kulmin asaga oo wanaagsan. Way wanaajiyeen. Axsantum, axsantum, Ilaahay baad wanaajiseen, Allana waa idin wanaajinayaa. Haddaad wanaagsanaataan naftiinna ayaad wanaajiseen. Walaalayaal, Ilaahay wax fiican aan ka filanno, Ilaahay naxariis aan filanno, Ilaahay aan ka filanno. Walaalayaal, waa la dambaabayaa, khaladku waa laga dhacayaa, insaan baa la yahay, qof kasta waa dambaabayaa, laakiin Allah la rabaa in loo laabto, Allah rabaa in la isu dhiibo. Adduunyadu inay nala tagta ma ahan. Naftu waa cadow, shaydaanku waa cadow, intaba cadow ayay nugu yihiin. Walaalayaal, intaba cadow bay nugu yihiin. Middaas waa inaan garanno, middaas waa inaan xasuusanno, waa inaan xisaabtanno. Limaadaa kuu abuuray Ilaahay? Ma ciyaar ciyaar buu kuu abuuray? Cirkaan ma ciyaar ciyaar baa loo abuuray? Dhulkaan ma ciyaar ciyaar baa loo abuuray? Buurahaan ma ciyaar ciyaar baa loo abuuray? Daruurahaan ma ciyaar ciyaar baa loo abuuray? Ma inaan xisaab jirin baa loo malaynayaa? Maya, wallaahi xisaab waa jirta. Ilaahay ciyaar ciyaar umaan buu leeyahay. Wamaa khalaqna asamaa wamaa khalaqna asamaa'i waalarda wamaa baynahumaa baatila. Umaanan abuurin samadan iyo cirkan ciyaar ciyaar umaanan abuurinin. Dalika dannu aladiina kafaruu, dalika dannu aladiina kafaruu. Kuwa gaaloobay, kuwa aan ahayn, waxay malaynayaan inaan la isxisaabinaynin, xumaanta ay samaynayaan iyo dunuubta ay samaynayaan inaan lagala xisaabtamayn bay moodayaan, inaan lagala xisaabtamayn ayay moodayaan. Nacam, adigu muslim ayaa tahay, adigu muslim tahay, adigu waad aaminsan tahay qiyaamaha, adigu waad aaminsan tahay qabriga, adigu waad aaminsan tahay xisaabta, adigu waad aaminsan tahay miisaanka, adigu waad aaminsan tahay siraadka, adigu waad aaminsan tahay iyo cadaaladda Allah tacaala. Nacam, intaba waad aaminsan, laakiin shaqa rabtaa, in loo shaqaysta ayay rabtaa. Walaalayaal, arrintaas inaan la ilaawin ayaa la rabaa. Shaydaanku inuusan nala tegin ayaa la rabaa. Naftu inaysan nala tegin ayaa la rabaa. Kuwa Rabbigood aanan caabudayn, kuwa Rabbigood aanan caabudayn oo rabbiyada kala samaystay, ama cidda kala baryahaya, ama naftooda iyo hawadoodu ay ka awood badatay, hawadoodiibaa ka awood badatay, hawadoodiibaa amraysa, marbay siinaysaa, marra zinay ku ridaysaa, mar ribay siinaysaa, marra caybay gelinaysaa. Hawadoodii ayaa ka adkaatay, hawadoodii baa ka xoog badnaatay, na shaytaankii ayaa maamulanaya. Waa arrin halis, waa arrin halis ah, waa arrin halis ah. Waxaa la rabaa labada gacmood in cirka loo taagto, la yidhaahdo rabbii ihanuuni, Ilaahayow ihanuuni. Soo fadli ma ahan inuu Ilaahay caqli ku siiyey, soo fadli ma ahan in Ilaahay bini aadam kaa dhigay, soo ahan Ilaahay islaam kaa dhigay, inuu Ilaahay muslim kaa dhigay. Shukri u baahan, soo in Ilaahay looga shukri u baahna. Walaalayaal, ka waran imise ayuu ka dhigay kuwa gaalo ah oo aanan waxba kala garanayn. Walaalayaal, soo kuwaasi ma badna. Adiga Ilaahay kuwaasi waa kaa dilay, waa kaa duway, muslim kaa dhigay. Waxa lagu abuurtay baa taqaanaa, cidda ku abuuratay baa taqaanaa, sababta abuurtay baa taqaanaa, waxa adduunka lagu keenay baad garanaysaa. Intaasi waa fadli, intaasi waa gallad. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddaba inta yarta ah oo shaydaanku dagaalku kugula jiro aad ka digtoonaataa. Shaydaanku ballan buu galay in uu dhuminayo. La aqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood waan dhuminayaa buu yidhi, dhammaantood waan dhuminayaa. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, ilaa kuwa adiga kuu barax tiray cibaadada ma ahane, adiga kuu barax tiray jacaylka, adiga kuu barax tiray Rabbi keliya jecel, Rabbi keliya baryaya, Rabbi keliya tala saarta, Rabbi keliya aaminsan, Rabbi keliya wax weydiista. La aqwiyannahum ajmaciin, inta kaloo dhan waa dhuminayaa. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Alla u khaalis yeela arrimahooda. Waxay qorayaan yay u qoraan, waxay ku hadlayaan yay u hadlaan, waxay bixinayaan, waxay diidayaan yay u diidaan. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Rabitaankooda yaa leh, salaadooda yaa leh, soonkooda yaa leh, xajkooda yaa leh, naftooda yaa leh, hurdadooda yaa leh, soo jeedkooda yaa leh. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah, lilah, lilah. Jacaylkooda Allaa leh. Waxay diidayaan Alla dartiis bay u diidaan, waxay bixinayaan Alla dartii bay u bixiyaan, waxay qorayaan Alla u qoraan, waxay leeyihiin Alla dartii bay u sameeyaan. Laa ilaaha ila Allah. Kuwaasi ammaan bay iga helayaan buu leeyahay. Allay kan galeen, Allay ka hoos galeen, shaydaankaasi bay ka carareen. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, sidaas baa Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey suurado shaydaanka iyo sharkiisa laga magan galo. Nebi Maxamedow dheh: qul acuudu binnaas, maliki nnaas, ilaah waswaasi alkhannaas. Midkaa isqarinaya oo dhuumanaya, xaggee buu waswaasiyaa? Xaggee buu cudurka ku ridaa? Xaggee buu xabadaha buu la dagaalamaa? Waa qalbiga ayuu lamayaa, qalbiguu kaa qabsanayaa. Wallaahi cadowga ugu weyn, wallaahi cadowga ugu isaga, wallaahi cadowga ugu weyn waa shaydaanka. Wallaahi cadowga Maraykanka ka weyn oo Israa'iil ka weyn oo Yuhuud ka weyn oo cid ka weyn waa shaydaankaas. Xaggee buu kaa qabsanayaa? Saldhigga weynuu qabsanaya waa qalbiga ayuu qabsanayaa, qalbiga ayuu qabsanayaa, waa isqarinayaa. Fii suduuri nnaas, fii suduuri nnaas, fii suduuri nnaas. Qalbiga ayuu degayaa. Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu tashuush ku furayaa, ku furayaa, markaasuu furayaa, markaasuu ku furayaa, markaasuu xumaan ku furayaa, markaasuu Ilaahay qeyrkiis jeclaysiinayaa. Qalbigiisiibu wuxuu ku xirayaa Ilaahay qeyrkiisa. Qofba waxbuu jeclaysiinayaa, midba Waxbuu jeclaysiinayaa Ilaahay ilaa uu ka saaro, Ilaahay diintiisii uu ka saaro. Qofku markuu jeclaado Ilaahay qayrkiis sida Alloo kale, qofka waxaas uu jeclaaday baa Rabbi u noqonaya. Nimankii Quraysheedda oo Abujahal iyo lahaa way ogaayeen Ilaahay inuu Rabbi yahay. Marka la yidhaahdo dhulka yaa abuurtay, layurunna Allah ayay odhanayeen, Allah ayaa abuurtay bay odhanayeen. Yaa idin abuurtay marka la yidhaahdo, Allah ayay odhanayeen. Marka la yidhaahdo maxaad u caabudaysaan kuwan, waxay leeyihiin waa ognahay kuwan waxba ma ahan ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Way jecleen, yuxibuhum ka xubbillaah, sidii Alloo kaley sanamyadii u jeclaadeen. Waxaa sidaas loogu magacaabay ilaahyo. Haddaba haddaad jeceshahay kuwa iyo kuwa xaafadda iyo bini aadam sidaasoo kale aad leedahay waa u dhimanayaa, asagaa Ilaahay kuu noqonaya. Lacagta iyo xoolaha haddii aad jeceshahay oo salaada aad ugatid, lacagtaasaa Rabbi kuu noqonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la rabaa in la jeclaado, asagaa la rabaa in la isu dhiibo. Qalbiguu kaa soo weerarayaa, qofba meel buu ka soo gelayaa, qofba meel buu ka jilicsan yahay. Midu qabyaaladuu u jilicsan yahay, midna dhaqaaluhu u jilicsan yahay, midna jacayl buu u jilicsan yahay, buu u jilicsan yahay, midba meel buu u jilicsan yahay, midba meel buu ka soo weerarayaa. Xadaari xadaari, qalbiga ayuu kaala dagaalamayaa. Xadaari xadaari, qalbiga ayuu kaa soo weerarayaa. Laa ilaaha ila Allah. Xataa qofka wanaagsanaaday, xataa qofka dadaalka galay ma uu ka harahayo. Wuxuu isku dayayaa salaada inuu kaa mashquuliyo. Markaasuu ku leeyahay bacdayn hadhowta weeye baa jira, gadaal baad ka tukanaysaa, waad kacday, markaasuu kaa daba imaanayaa, wuu ku waswaasinayaa. Shan baad tukatay, lix baad tukatay, waxbaad soo ilowday, waxbaad ka soo tagtay, kaama harayo. Masaajidka xataa markaad ka gashid kaama daba harahayo ilaa aad mukhlisiinta ku dirmatid, ilaa aad mukhlisiinta ku dirmatid oo hadalkaaga iyo qoraalkaaga iyo kelmadaada aad Ilaahay darti aad u samaysa. Laa cibaadaka minhumul mukhlasiin. Qofba meel buu uga imaanayaa, walwal buu ku ridayaa, qolo kale walwal buu ku ridayaa, khawf buu ku yukhawifu awliyaa'ahu, cabsi buu gelinaya ehelkiisii, cabsi buu gelinayaa. Lacag la'aan baa jirta, dhaqaale la'aan baa jirta, guur la'aan baa jirta, gabar fiican lama helay, raadi mid fiican raadi buu leeyahay. Kabihii baa ka dhammaaday, wiilashii fiicnaa waa dhammaadeen, ee wiil fiican raadi, kabihii baa ka dhammaaday. Walwal buu ku ridin, walwal buu ku ridin, isal buu ku ridin. Dhaqaale la'aan baa jirtuu leeyahay, jiruu leeyahay, lacag raadi, shaqada badi, saas buu leeyahay. Reerkaagii baa la dulmiyey, reerkaaga difaac, reerkaaga difaac, garabsii buu ku leeyahay. Laa ilaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Yukhawifu awliyaahu falaa yakhaafuun shaytaanka. Xijaabka wuxuu ku leeyahay argagixisaa lagu leeyahay, argagixisaa lagu leeyahay, baasaboorkaa lagaa qaadayaa, waa lagu xirayaa, keer baa dhacay, dhibaata kugu imaanaysa, ama waxaa lagu odhanayaa waa wadaad bay noqotay, wadaad buu noqday, garkan waa lagula yaabayaa, garka xiir. Yukhawifu awliyaa'ahu, yukhawifu awliyaa'ahu. Shaqo fiican ma helaysid, guur fiican ma helaysid, kayga imaanayaa. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, ha ka cabsanina Maraykan, ha ka cabsanina Yurub, ha ka cabsanina NATO. Wakhaafuunii, wakhaafuunii, aniga iga cabsan, anigaa Rabbigiin ah, dhulka anigaa leh, cirka anigaa leh, maamul anigaa leh, aniga layga cabsado. Falaa takhaafuuhum. Argagixisaa lagu leeyahay buu ku leeyahay, shabaab baa leeyahay buu ku leeyahay, keer baa lagu leeyahay, garka xiir, keer samee. Laa laa takhaafuuhum, ha ka baqin, cidna ha ka baqin, cidna ha ka baqin. Alla arrintaada u dhiibo. Haddaad cid bini aadana ka baqdid, ciddaas bini aadamka ah sida Alloo kale aad uga baqdid, ciddaas baa Rabbi u ah. Ilaahay waxba ku fali mayo ciddaas aad ka baqaysid, waxba ku fali mayo ciddaas baa Rabbi ku ah. Dhagax aad caabudaysid ama alwaax oo Kale ayay ku noqonaysaa. Cabsida Ilaahay baa gooni, tawakulka saarashada Ilaahay baa gooni u leh. Haddaad cid kale tala saaratid oo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ku fali mayatiisa. Haddaad istiraahdid dhakhtarkan keliya daaweyn karaa, dhakhtarkaanaa ku daaweyn karaa, oo aamintid, sidaas ku aamintid, kaafir billaahi baa. Waa inaad aamintid cidda wax daawaysid. Cidda wax daawaysa waa Allah, cidda aad wax daawaysa waa Allah. Dhakhtarkan waa wasiilo, dhakhtarkan waa wasiilo aad maraysid, laakiin Rabbigaa baa ku daaweynaya. Asbaab iyo sabab buu kuu noqonaya daawadan iyo kaniinkan, laakiin Allah baa wax caafiya, baa wax daaweeya, Allah baa wax dila, Allah baa wax nooleeya. Cidina ma celin karto. Wallaahi dhakhaatiirtoo dhan iyo isbitaalloo dhan hadday isu yimaadaan, inaysan hal ilbiriqsi gadaal kuu dhigi karin, inaysan hal daqiiqa gadaal kuu dhigi karin. Rabbigaa aamin, Rabbigaa tala saaro, asaga bari, asagaa xaq u leh, asagaa xaq u leh, asagaa xaq u leh. Rabbii sujuudid, maxaad ugu sujuuday Alle? Maxaad baryada Rabbigaa u diiday? Maxaad baryada Rabbigaa u diiday? Asagaa xaq kuugu leh. Ina aadano, maxaad gacmahaaga cirka ugu taag weyday? Soo Rabbigaa ku jecel maahan? Soo Rabbigaa kuu naxariista maahan? Soo Rabbigaa ku ilaaliya maahan? Soo Rabbigaa ku dhowra maahan? Soo Rabbigaas ku abuuray adigoon jirin ma ahan? Candhuufta abuuray maahan? Yaa uurka hooyadaa kaaga warhayay markaad bisha jirtay oo riximka hooyadaa ku dhirtay? Ma dhakhtar baa kaa warhayay, am isbitaal baa kaa warhayay, am dakaatiraa kaa warhaysay, am aabba iyo hooyaa kaa warhayay? Yaa caloosha markaad ku jirtay oo bisha iyo labada ahayd, yaa halkaa kaaga warhayay? Laa ilaaha ila Allah. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum. Alla wuxuu idinku fii butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyadiin, min bacdi khalqin, abuuris abuuris kale ka dambayso. Candhuuf buu abuuray, candhuuftii xinjir bay dashay, xinjirkii cad buu isu cadkaa sii weynaaday, lafaa lagu sii abuuray, naf baa lagu sii rakibay, booyin baa lagu xirxiray, lagu sii siiyey, lugo iyo dhagaal sameeyey. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay fii dhulumaatin halaatha, fii dhulumaatin, mugdi saddex ah hoostood baan kaaga warhayay addoonkaygiyo. Mugdiyaal saddex ah hoostood ayaan warhayay. Fii dhulumaatin, fii dhulumaat ثلاثة, في ظلمات ثلاثة. Cabdullahi bn Cabbaasa iyo Cabdullahi bn Mascuud, Cikrama, Zayd bin Aslo, raggii salafka ahaa waxay leeyihiin oo ku tafsiirahayaan fii dhulumaatin, mugdiyaal saddexda ah oo Rabbi uu sheegahayo waxa weeye waa mid mugdiga caloosha. Caloosha gudaheeda waxa ku jira, nacam, waa mugdi. Mugdiga labaadna waa hooyada, mugdiga saddexaadna waa madheerta aad kusii duuduuban tahay. Saddexdaas mugdi hoostood ayaan kaaga warhayay addoonkaygiyow, addoonkaygiyow, saddexdaas mugdi hoostood baan kaaga warhayay, kugu ilaalinayay, dhibka kaaga ilaaliyey, xumaantii kaaga ilaaliyey. Maxaad ii diiday? Maxaad cibaadada u diiday? Maxaad sujuud diiday? Maa garaka birabbika alkariim? Garaka birabbika alkariim? Maa garaka birabbika alkariim? Maxaa Rabbigaa kugu diray? Maxaa Rabbigaa kugu taagay? Maxaa Rabbigaa kugu diray? Sidaa kuu soo xanaaneeyey, sidaasuu kuu soo ilaaliyey. Maa garaka birabbika alkariim? Saddexdaas mugdi hoosaan kugu ilaaliyey buu ku leeyahay addoonaygi. Yaa cibaadii fattaquun, yaa cibaadii fattaquun, yaa cibaadii fattaquun, yaa cibaadii fattaquun. Addoonkaygiiow, iga cabso. Addoonkaygiiow, halkaasaan ilaaliyey. Yaa halkaaga warhayay? Yaa halkaa kaaga warhayay? Yaa halka ilaaliyey?
Yaa halkaas ka warhayay? Yaa halkaas ka warhayay? Ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Fii dhulumaatin, fii dhulumaatin thalaat, mugdiyaal saddex ah, mugdiyaal saddex ah tood buu kugu ilaalinayay. Alla weyne sidaasuu kuu jeclaa, sidaasuu kuu jeclaa oo uu kuu xifdinayey oo uu kuu ilaalinayey. Fajacalnaahu fii qaraarin ilaa qadarin macluum, ilaa qadarin macluum. Fajacalnaahu, waxaan ku yeelay buu ku leeyahay Rabbigaa, meeshaas aaminka ah baan ku yeelay. Saxaradii baan kaa ilaaliyey, dhiigaan kaa ilaaliyey, qashinkii calool kaa ilaaliyey. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwwata illaa billaah. Yaa kaa ilaaliyey xumaanta? Yaa saxarada iyo kaadida kaa ilaaliyey? Yaa qashinka kaa ilaaliyey? Jacalnaahu qaraarin makeenna. Yaa weeye qofka halkaa warhayn kara? Hooyada halkaa ma kaaga warhaysay? Hooyada halkaa cunno ma kugu siin kar? Aabba ma siin adeer ma kugu siin kar? Ma kugu siin kareen? Yurub iyo Maraykan hadday isu tagaan halkaa ma kugu ilaalin kareen? Laa wallah. Fii dhulumaat talaata. Rabbigaa sidaa kugu naxariistay weeye. Eedoonkaygiyow, iga xaq anigaa ule ku leeyahay, aniga i bari. Markaad wax u baahatid aniga i weydiiso. Haddaad xoolo u baahatid, haddaad guur u baahatid, haddaad caafimaad u baahatid, intaba anigu haya. Cid kale wax kuma siin karto, cid kale waxba kuma qaban karto. Anigaa rabbigaagii ah, anigaa ku abuurtay, aniga i weydiisuu ku leeyahay, kugu taagay. Yaa cibaad, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Kuwahay waan ku maqlayaa, waan kuu jeedaa, waan ku maqlayaa, hadalkaaga waan arkaa, qoraalkaaga waan arkaa, hadalkaaga waan maqlaa, qalbigaaga waxa ku jiraan ogahay. Wanaclumu maa tuwasu bihi nafsu, naftu waxay iskula sheekaysanayso ayaan ka warhayaa. Kulli waan ogahay. Aniga i weydiiso, aniga i weydiiso addoonkaygow, anigaa kuu dhow. Fa innii qariibun, fa innii qariibun, fa innii qariibun, unuguu dhowahay, waan ku maqlayaa. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu. Aniga imaqal addoonkaygiyow, aniga imaqal addoonkaygiyow, aniga ibari addoonkaygiyow, aniga i ajiib addoonkaygiyow, aniga ibari addoonkaygiyow, aniga i caabud addoonkaygiyow. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii. Aniga baqa, gaalaha ka baqin, kalaha ka baqin, jinka ha ka baqin, insiga ha ka baqin. Dadkoo dhan hadday isu tagaan koobiyaa kuma karaan. Yaa cibaadii, yaa cibaadii, low ina awalkum wa aakhirukum wa insukum wa jinnukum. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, midka ugu horreeya dadka iyo midka ugu dambeeya, jinnigiinna iyo insigiinna, kulligiina haddaad isu tagtaan, kulligiin haddaad isu tagtaan, dhammaantiin haddaad isu tagtaan, qofna wax uma qaban kartaan, qofkood biyaa ma siin kartaan, qofkoodna biyo uma diidi kartaan. Yaa cibaadii, addoommadow, kulligiin kiinnii hore iyo kiina u dambeeya, haddaad isu timaadaan meel cidla ah oo saxaraa iskugu timaadaan, qof kasta wuxuu rabo ku weydiisto, fa acdaytu, aan sii qof kasta wuxuu rabo, mulkigayga iyo boqornimadayda waxba ka naaqusimayaan, waxba ka naaqusimayaan. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, low ina awalkum wa aakhirukum yo insukum wa jinnukum kaanuu calaa atqa qalbi rajulun, midinkugu qalbi fiican haddaad mu'miniin noqotaan, maa zaada fii mulki shay'a, mulkigayga waxba. Addoomadaydii nebi Maxamed oo kale wada noqotaan, mulka waxba kuma siyaadinaysaan. Haddii Fircoon oo kale iyo oo kalena mulkigayga waxba ka naasquusan maysaan. Ee addoonkaygiiyo cibaadadaadu aday ku taraysaa, inaad i caabudid oo aad baqdid adagay wax ku taraysaa. Yaa cibaadii inama hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uufiihaa lakum. Mudani waa acmaashaadii. Addoonkaygiiow, wuxuu ku leeyahay waa kanaa shaqadaadii. Markaad aakhira tagtid, addoonkaygiiow, shaqadaadii waa tanaa, shaqadaadii waa tanaa. Innamaa hiya acmaalukum, waa tanaa, waa kanaa qoraalkaagii, waa kanaa qolkii waxaad ku soo qori jirtay, waa aad qabsan jirtay, waa kanaa sanad heblaayo, waa kanaa maalin heblaayo, waad heblaayo, waa tanaa daqiiqad heblaayo, waa ilbiriqse heblaayo. Inamaa uxsiiha lakum ثuma uufiiha lakum faman wajada khayran falyaxmid illaah. Qofkii khayr ka hela Ilaahay ha ku xamdi noqo. Qofkii khayr soo sameeyey ha ku xamdi noqo. Faman hayra dalika, qofkii aan khayr ka helin oo xumaan soo sameeyey oo cay soo sameeyey oo dulmi soo sameeyey oo riba soo sameeyey, falaa yaluumanna ilaa nafsah. Naftiisa maahane wax kale yuusan la dagaalamin, naftiisa maahane wax kale yuusan la dagaalamin. Adigaa sabab u ah, adigaa sabab u ah, adigaa shaydaanka ka adkaan waayey. Hanuunkii baa lagu tusay, islaam baa lagaa dhigay, jidkii xaqaa lagu tusay. Addoonkaygiiyow soo laabo, addoonkaygiiyow ii soo laabuu ku leeyahay. Maxaan illa u diidnay walaalayaal? Walaalayaal, maxaan alla u diidnay? Yaa ayuha alinsaanu, yaa ayuha alinsaanu inaka, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan mulaaqiih. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun, yaa ayuha alinsaanu inaka caan. Ibnu Jariir Altabari fi tafsiirihi yaquul: yaa ayuha alinsaanu inaka caamilun. Ina aadanow, mid shaqaynaya ayaa tahay, mid shaqaynaya ayaa tahay. Intaad Rabbigaa kala kulmaysid, intaad Rabbigaa kala kulmaysid, shaqa ayaad ku jirtaa. Shaqadaadu ama mid wanaagsan bay, shaqadaadu mid un ayay noqon ilaa inta Rabbigaa aad kala kulmaysid. Inta nafta lagaa qaadayo shaqadaadu way soconaysaa. Walaalayaal, aan wanaajinno hadalkeennana, wanaajinno qoraalkeennana, wanaajinno kelmadeennana, wanaajinno xiriirka Rabbigeen wanaajinno. Marka xiriirka Rabbigaa aad wanaajisid, Rabbina xiriirkaaga ayuu wanaajinayaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Rabbiga sidaas kuu soo xanaaneeyey oo sidaa kuu soo koriyey oo caqliga ku soo siiyey oo caloosha hooyadaa kaaga warhayey oo markii aad soo baxaysay kuu fududeeyey, humma asabiila yasara. Markaad uurka hooyadaa ka soo baxaysay yaa sahlay, yaa sahlay inaad ka soo baxdid, yaa sahlay inaad ka soo baxdid? Humma asabiila yasara. Jidkii ayaan fududaynay buu leeyahay. Jidkiisii, jidkii baan sahlay, meeshaad ka soo baxaysay baan kuu sahlay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markuu Rabbi intaa kugu ilaaliyey ayuu Ilaahay wuxuu u dardaarmayaa hooyo. Miskihii baa loo dardaarmayaa. Markaasay miskiheedii hooyadaa kala fogaadeen, way kala durkeen, si madaxaagu uusan wax u noqon, si garbahaagu aysan wax u gaarin, si xubnahaagu aysan waxba u gaarin baa loo kala sahlay, loo fududeeyey. Markaasaa intaas ka gadaal hooyadaa loo dardaarmay, hooyadaabaa loo waxyooday. Jacayl baa Ilaahay kugu abuuray qalbiga hooyo, qalbiga hooyadaa yaa jacaylka kugu abuuray. Hooyadaa inay ku jeclaato, hooyadaa inaysan seexan, hooyadaa inay kaa fakarto, hooyo inay wax cuninin, qalbigeeda yaa kugu rakibay, jacaylka ayaa kugu rakibay. Ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah kugu rakibay. Rabbigaas sidaasoo kuuma jecla, Rabbigaasoo saas kuuma jecla, saa kuu jeclaysiiya hooyo iyo aabe. Aabbe kaa fakara ma ay seexato, Markaad seexanaysid ayadu ma ay seexanayn, aday ku ilaalinaysay. Yaa waardiyaashaa kuu sameeyey? Allah baa kuu sameeyey. Bal ka waran haddii qalbiga hooya Alla uusan sidaas jacaylka kugu ridin, ka waran? Way iska seexan lahayd markaad seexatid, markaasaad isrogrogi lahayd, markaasaad marada ku dhiman lahayd, ama gaajo ayaad u dhiman lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareen ayuu siiyey, jacaylka buuxiyey. Markaasay garanaysaa waxaad rabtid, markaasay garanaysaa markay caloosha lagaa hayo, iyo markay kaadi ku hayso, iyo markay saxaro ku hayso, markay gaajo ku hayso, iyo markay qandha ku hayso. Bay ka soo baxday jaamacadeebay ka soo baxday hooyadan, jaamacadeebay ka soo baxday. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Allah baa kugu rakibay, Allah baa u waxyooday oo sidaas ku ilhaamiyey jala jalaaluhu. Walaalayaal, Rabbiga sidaas kuu jeclaa weeye. Maxaad maantayta sujuuddii u diiday? Maxaad salaadii u diiday? Maxaad u diiday Rabbi? Alxamdulilah, alxamdu lilah, shukru lilah. Ma intaasuusan Rabbi kaa mudan? Rabbiga intaasoo dhan kuu soo siiyey inaad maalintii tidhaahdid alxamdu lilah, muusan mudayn? Wallaahi waa mudan yahay. Ku ilaah habeenkiibuu ku ilaaliyaa, maalintiibuu ku ilaaliyaa, xilli kastuu ku dhowraa. Yaa ibnu Aadam, ina Aadanow, wuxuu ku leeyahay haddii aad iila timaadid cirka muggiis oo dembi ah, yaa ibna Aadan low ataytanii canaana asamaa, cirka wax la mid ah oo dembi ah, la ataytuka, waxaan kuula imaanayaa cirka iyo dhulka intay isu jiraan oo dembi dhaafaan kuula imaanayaa. Allah, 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 Allah. Buuro dembi ah, buuro khalad ah, buuro macaasi ah, buuro dhiig ah, haddii aad Rabbi ula timaadid oo aad tidhaahdid Rabbii, Ilaahii, khaaliqii, addoonkaagii baanahay, waan gay, waan kuu soo laabtay, ii dhaafa, wuxuu kugu beddelayaa ajar, ajaruu kugu beddelayaa, xasanaad buu kugu beddelayaa, dembiyadiinana oo dhanna waa baabi'iyaa. Walaalayaal, Rabbi hameen kasta waa kuu soo degaa si asagoo uu garanayo siduu nebigu yidhi salawaatu wasalaamuhu calayh. Suu ku leeyahay addoonkaygiiyow dembi dhaaf ma iga rabtaa? Addoonkaygiiyo ma kuu dhaafaa? Imisaa salaadkaa tagtay, imisaad cay samaysay, imisaad dembi gashay, imisay dhegaysteen, dembigaagii waa batay, addoonkaygiiyo aan kuu dhaafo, addoonkaygiiyo aan kuu dhaafuu ku leeyahay. Guna waxaa laga yaabaa inaad xumaan ku dhex jirtid. Soo ceeb ma aha, soo ceeb ma ahan, soo wax laga yaxyaxahan, soo wax laga xishooda ma ahan, soo wax laga murugooda ma ahan. Alla weyne, Alla weyne inuu gacanta kuu soo fidinayo, Alla weyne inuu gacanta kuu soo fidinayo. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalad kastoo aan gallo, dulmi kastoo aan gallo, xumaan kastoo aan samayno, waana jecel yahay, wuu noonsan, waqti buu ku siin. Markaad u laabatid ayuu rabaa. Markaad u laabatidna wixii horeo dhan waa dhaafin, wixii horeo dhan waa kuu dhaafin. Markaad u sii dhowaatid Alla waa kuu soo dhowaanayaa. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, hortiinna khayr ha dhigo. Walaalayaal, hortiinna khayr ha dhigo. Wanaag baan idinla rabnaa, annaguna inaan sanaanaan rabnaa. Waxayno waxaan la dhowayno ma ahan danayn aan adinka idiin danaynayna, annaga ayaa danaysanayna laftigeenna. Sababtoo intaas Rabbi inuu noogu naxariisto markuu arko asaga dartiis aanu hadlayno, asaga dartiis oo aan wax u qorayno, inuu naxariistiisa nagu shubo. Limaadaa? Waa shaqadii ambiyada, waa shaqadii diinta, waa shaqadii Ilaahay dadka uu jeclaa. Sidaas hadday tahay, qof kastow dhanka wadaaga u cad, xataa haddaad xumaan ku jirtid, ha is odhanin xadkaad goysay, ha is adigu waad fogaatay, ha is odhanin qalbigaaga waa qallalay, ha is odhanin qof xun baa tahay, ha is odhanin, ha is odhanaas, Ha ka quusan naxariista Alle. Laa taqnatuu min raxmat illaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Laa taqnatuu min raxmat illaah. Ha ka quusan naxariista Alle, Ilaahay wuu dhaafin. Waxaa laga yaabaa inaad canaatid dad badan oo aad isleedahay ma gaaraysid. Ilaahay u carara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wanaajiyaa, Ilaahay waa dhowraa, Ilaahay waa xifdiyaa. Walaalayaal, khayrka qalbigaagu khayrsan ka go, qalbigaagu yuusan khayrka ka go'in. Qalbigaaga jacaylka Allah ha ku xiraado. Mar kasta dambiila tahay, mar kasta isugu inaad dambiila tahay. Nacam, kulligeen dambiilayaal baan, kulligeen dambiilayaal baan nahay. Alla sidii la rabay umaanaan caabudin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Alle cibaadadiisii maanaan caabudin sidii la rabay. Ilaahay inaan uga baqno, Ilaahay ugamaanaan baqin, la rabay ugamaanaan baqin. Haddaba is ogow mar kasta inaad dambiila tahay, inaad gaabis ku jirtid. Mar kasta is ogow, hoos waxaad ka tiraahdaa adiga iyo rabbigaabaad tihiin, cidi kuma jeedo, gurigaagaad ku jirta. Rabbiyow ii dambi dhaaf, Rabbiyow ii dambi dhaaf, Rabbiyow ii dhaaf, Rabbiyow ii dambi dhaaf, Rabbii, Rabbii. Kelmaddaas qalbiga ka soo go'day, ikhlaaska aad u tiri, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku soo fiiriyo oo Ilaahay uu kugu naxariisto ayaa suuragal ah. Hadda aan joogno ayaa gabar ka mida gabdhaha jooga ahlu khayr ah maalin bay soo qabsatay meega, siduu ii sheegay nin. Waxay akhrisay Qur'aanka aayado ka mid ah. Markay Qur-aankii akhrisay ayaa wiilkii wuxuu yidhi, qalbigayga waxaa ku dhacay naxariis ayaa ku dhacay markii aan maqlay aayadihii Qur-aanka gaasi ay akhrinaysay. Markaasaan isdareemay inaan dembiile ahay. Salaad ma aqoon, mana tukan jirin, Qur-aanna ma aqoon oo ma fiirin jirin, ayuu yidhi. Laakiin markii Qur-aan maqlay gabadhu ay akhrisay ayaa qalbigaygii khayr galay. Salaadii baan isiri tuko, wax badan kama aan garanaynin, xalayta wax badan ma tukanin. Waxaan rabay inaad salaadii ii faa'iidaysid sida loo tukado. Bacda alfajar bay ahayd. Salaadii baan u tusay iyo qaabkeed. Wuxuu yidhi, adigoo yar ayaan Yurub imid, hab waxaan u galay meeshaas reerka iyo qabiilka iskugu taga, laakiin kelmadahaas aayadahaas Qur'aanka ah ayaa qalbigayga ku dhacay. Bil kadib buu igu soo laabtay oo wuxuu leeyahay, Qur'aankii iyo wixii aan ku tukan lahaa waan bartay, xadiistii baan rabaa inaan bilaabo. Xaggee baan ka bilaabaa? Xaggee baan ka bilaabaa? Laa ilaaha Allah, wallah, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi. Waa kelmadaha noocaas, waa kelmadaha noocaas ah. Ha oranin wax ma gaarsiin kartid, ha is oranin adigu wax ma qaban kartid. Kelmadda yarta ah oo aad tiraahdid, qalbiyaa laga yaabaa inay ruuxdo, qalbiyaa laga yaabaa inay ruuxdo, dad baa laga yaabaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku gaarsiiyo. Wax badan baad samayn kartaa. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa xaggaas iyo carara, kuwa mar kasta Ilaahay Qur-aankiisa mar kasta xasuusnow Rabbi inuu ku xasuusan yahay. Markaad Ilaahay xasuustid, Ilaahay waa ku hayaa. Markaad Ilaahay aad maaragtay dikriisa aad afka ku dhufatid, waa kugu dhufanayaa. Marka aad dad dhexdiis Ilaahay aad ku sheegtid oo tirahdid Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay wuxuu kugu xusayaa malaa'ig iyo malag ka khayr badan kuwa kugu xusayaa. Markii aad ku xustid, Ilaahay naftiisa ayuu kugu xusayaa. Wain dakaranii fii mala'in dakartahu fii mala'in khayrun minh, wain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, dakartuhu fii nafsi. Haddii uu naftiisa igu xuso, waxaan ku xusaa naftayda ayaan ku xusaa. Ilaahay xasuusnow, Ilaahay xasuusnow, oo mar kasta qalbigaaga Ilaahay yuusan ka bixin. Qalbigaagu mar kasta Ilaahay ha ku jiro.
Sidee buu uga baxayaa qalbigu Ilaahay? Soo asagu ma abuuran, soo asagu ma lahan. Ogow qalbigaaga hadduu Ilaahay ka baxo, waxaa soo degaya shaydaankii, markaasuu eegayaa ilaa shaydaanku uu ku qaato. Qalbigaagu yuusuulin, carabkaagu dikriga Ilaahay. Laa yazaalu lisaan min dikri illaah, carabkaagu yuusu ka suulin inuu ka qoyan yahay. Waa dalkii nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi yuu u dardaarmayaa saxaabigii uu jeclaa, yaa Mucaad, yaa Mucaadow, wallaahi Ilaahay kuu jeclahay buu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Mucaadow, alla dartii baan. Mucaad, Mucaad waa imaam alculamaa, waa imaam alculamaa. Yidhi nebigu, ninka kitaabka Ilaahay ugu badan xalaashiisa iyo xaaraamtiisa waa Mucaad, waa imaamka culummada maalinta qiyaame. Mucaad gadaashiisay ku soo safanayaan. Wiil yar buu ahaa, laakiin qalbigiisa waxaa ka buuxay le iyo jacaylka rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. 20 nabigu sida salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay baan kuu jeclahay, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay yaa Mucaad. Na waa jeclaa nebiga salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Mucaadow, dacwaan kuu dirayaa. Mucaadow, Mucaadow, safar baan kuu dacwaan kuu dirayaa, baan kuu dirayaa, ee maxaad samaynaysaa markaad tegtid? Wuxuu leeyahay aayaad ka allaan dadka ku sunnada nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markay dardaarankii dhammaysteen ayuu wuxuu yidhi ii dardaaran. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, carabkaagu yuusan ka suulin inuu ka qoyan yahay dikriga Allah. Yazaalu lisaanuka rataban billaah. Nebiga waa xabiibkii nebiga uu jeclaa salawaatullahi calayhi. Carabkaagu yuusan ka suulin inuu ka qoyan yahay dikra subxaanahu wa tacaala. Uu u dardaarmahayo. Mucaad waa tegey. Markuu koonaheedii istaagay ayuu soo fiiriyey, markaasuu ilmeeyey. Mucaad, ma nebigii baad ka tegin? Ma nebigii baad ka tegin? Mucaad wuxuu xasuustay kelmad buu xasuustay oo nebigu uu ku yidhi, lacallii laa talqaanii bacda, waxaa suuragal ah inaadan i arkin sanadkan kadib, inaadan i arkin sanadkan kadib. Yaa Mucaad, ilaa baan kuu jeclahay, waxaa suuragal ah sanadkan inaadan i arkin sanadkan kadib, laakiin ayaa suuragal ah. Mucaad qalbigiisii baa garaacmay. Fabakaa, fabakaa Mucaad, jacaylkii uu rasuulka jeclaa waa ooyey salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Kelmado qiimo badan ayuu ku yidhi. Markuu soo laabtay nebigu, intuu maqnaa ayuu dhintay. Intuu safarka ku maqnaa ayuu nebigu Ilaahay oofsaday salawaatullaahi calayhi. Dardaaranadiisii midaas ayaa ka mid ahaa, carabkaagu yuusa ka laa yazaalu lisaanuka min dikri illaah, laa yazaalu carabkaagu yuusa ka suulin inuu ka qoyan yahay dikriga Alle, carab ka qalalan yahay. Carabadeennu yuusa ka qalalin dikriga Alle, carabadeennu yuusa ka qalalin dikriga Alle. Ha is oranin waa wax yar, wax ma aha. Allahu akbar wax yar ma aha. Allah weyn, Allah weyn baa tiri, adduunka ka weyn, Maraykan ka weyn, Oroba ka weyn, cid kasta ka weyn. Allahu akbar sahlan ma ahan. Allahu akbar sidmeeyada u dheh qalbiya laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah weyn, Allah kasta Allah ka weyn, cid kasta Allah ka weyn. Limaada markaad tirahdid Allahu akbar, qalbigaaga Allah, qalbigaaga Allah, cidaan Allah ahayn ka baqi maysid, cidaan Allah ahayn wax maysid, cidaan Allah ahayn wax u dhiiban maysid. Allahu akbar wax sahlan ma ahan. Alxamdu lilah wa subxaana Allah, ha yaraysanin ee dheh ku celi subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar, ayadana ku celceli. Kalimataani khafiifataani, kalimataani khafiifataani, khafiifataani cala allisaani, xabiibataani cinda araxmaan, thaqiilataani fi lmiisaani. Waha yaraysanin labadaas kelmadood, carabka way u fudud tahay. Xabiibataan, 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 Alla agtiisa waa laga jecel yahay. Kelmadahaas aad leedahay Alla agtiis baa laga jecel yahay. Xabiibataani cinda araxmaan, thaqiilataani, thaqiilataani fi lmiisaan, thaqiilataani fi lmiisaan. Miisaankana way ku culus tahay, kafadana way ku culus tahay. Laa ilaha illa Allah. Khayrka ha yaraysanin, khayrka ha yaraysanin, khayrka ha yaraysanin. Mar kasta waa inaad badisaa subxaan subxaana Allah, subxaana Allah. Waa kelmad weyn. Ilaahay baad ka nasahday caydii, Ilaahay baad kay xumaa oo gaaladu ay u sameeyeen. Yuhuuddu waxay tidhi yadullaahi maqluula, Alla waa qalloocan tahay, ina Allaha faqiirun, Alla waa fakri ayay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen Ilaahay carruur ayuu leeyahay. Waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Alle. Waxay yidhaahdeen Cusayr waa wiilkii Alle. Waxay yidhaahdeen Ciise waa Alle. Ka nasah xumaantoo dhan Allah. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, amaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka unan, Ilaahay xumaan oo dhan ka nasahan. Ilaahay baad ka nasahaysaa waxaas oo dhan, ceeb oo dhan Ilaahay baa ka nasahan, ceeb oo dhan Ilaahay baa ka nasahan. Kuwa mushabbahada ah waxay yidhaahdeen Ilaahay gacan buu leeyahay, waa teennoo kale. Subxaana Allah, ma laysa kamislihi shay-un inuu leeyahay waa kuwa kale. Subxaana Allah, laysa shay-un, subxaana laysa kamithlihi shay-un. Ilaahay gacmuu sheegtay, markaasay waxay yidhaahdeen waa kuweenoo kale. Subxaana Allah, laysa kamithlihi shay-un. Sidaas oo kale la yidhaahdo Ilaahay wuxuu sheegtay bay u diideen, Ilaahay wuxuu sheegtay bay u diideen oo ka naf'iyeen. Samciibeen, araggii bay u diideen, biyadkii bay u diideen, wixii uu sheegtay bay u diideen. Huwa asamiicu albasiir baan leedahay. Subxaana Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira, subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Kelmadahaas ha yaraysanin, ha yaraysanin inaad Rabbiga xumaanta ka nasahaysid, Ilaahay xumaanta ka nasahaysid, inaad Ilaahay xamdiga iyo shukriga aad maaragtay u badinaysid. Walaalayaal, walaalayaal, sujuud baa naloo abuuray. Wallaahi, wallaahi inaan naloo abuurin la shaqaysanno, carruurna dhaldhallo, iska hadallo. Waxaa naloo abuuray alcibaada, waxaa naloo abuuray alsujuud. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga iyo insiga looma abuurinin ilaa sujuud iyo salaad ma ahna, wax kale laguma abuurinin. Maalmaad adduunyada joogaysa, maalmaha hay qaado oo cibaadada Ilaahay u sahay qaado. Ka baqin gaajo, ha ka baqin fakri, ha baqin cidlo, ha ka baqin inaad meel cidlaa ku dhimatid. Ilaahay asagaa ku irsaaqaya. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Qofka Allah subxaanahu wa tacaala markuu tala saarto, Alla waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Sufyaan bin Cuyayna ayaa ka sheegaya ayaa aayadaha markii uu akhriyey ayuu gurigii ayuu galay. Gurigii buu caabuday 3 maalmood iyo 3 hameen markuu ku jiray oo waxba uusan helin, gaajo xunna hayso, buu yidhi wallah Ilaahay ima dayaco, Ilaahay ima dayacayo ayuu yidhi. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Markay saddexdii maalmood dhammaatay, maalintii afaraad ayaa meeshii gurigiisa waxa wadaan ayaa uga soo dhacday, xarig samada laga soo laalaadiyey oo ay ku jiraan qudaar iyo cabitaankii ay ku jiraan. Halkiibuu ku cunay oo ku cab ilaa intuu ka dhimanayey. Halkaa cunadana samada ayaa looga keenayey. Nacam, waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh.
Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Wallaahi haddaan Ilaahay uga baqi lahayn cabsidiisa dhabta ah, una tala saarasho lahayn tala saarashada dhabta ah, Ilaahay wuxuu naqi lahaa sida uu shimbiraha u dhaqo. Larasaqakum kamaa yarsuqu atayr khimaasa. Ilaahay irsaaqi lahaa sida uu shimbirahaas u irsaaqo ayuu Ilaahay noo irsaaq. Ilaahay waxaa la rabaa inaanu cararno, u sujuudno. Markaad Ilaahay u sujuudid, Ilaahay guurkiibuu furin, carruurtiibuu kuu furin, noloshiibuu kuu furin. Wallaahi markaad labada cirka u tid oo aad wax weydiisatid, Ilaahay waa ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Dadka adduunka jooga abaaro ay ku dhacdo, adiga iskaaga samada ayaa lagaaga keenayaa. Limaa Ilaahay baa talaatay. Ilaahay qof ah oo tala saarta oo ku kalsoonaada fulan yahay. Laa yulmicaad, ballanka kama baxo Alla subxaanahu wa tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala ballanka kama uu baxayo. Alla subxaanahu wa tacaala ballanka kama baxo. Meelay tala saarashadii aaway? Tala saarashadii aaway? Dadkii Alla u carari lahaa, kii Alla isu dhiibi lahaa. Walaalayaal, qalbi haddii dikriga waayo, dikrigaas aan ka mashquulno, shaydaan ayaa ku mashquulahaya. Sidaasaa Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Yaa weeye Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka ka aqoon? Alaa hooyaay, jirka cad yar baa ku jira, jirka cad yar baa ku jira. Cadkaasu hadduu wanaagsano, jirka intiisa kaloo dhan wanaagsanaanaya. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa, jirkaasu hadduu wanaagsanaado, xubnahoo kaloo wanaagsanaanaya. Qalbigu hadduu wanaagsanaado, gacantu waa wanaagsanaanaysaa, lugtuna waa wanaagsanaanaysaa. Dhegtu xumaan dhegaysan mayso, ishuna xumaan arki mayso, lugtuna ugu socon mayso, gacantuna xumaan ku qaban maysid, calooshu xaaraan cuni mayso. Haddii qalbigu, inta kaloo dhan waa xumaanaysaa. Ishu meel daawan, gacantu meel xun bay taaban, lugtu meel xun bay u socon. Laa ilaaha ila Allah. Alaa wahiya alqalb, alaa wahiya alqalb. Qaquubiga weeye xubintaas, xubintaas qof kasta u daaweeye. Dembiyada halyaan la yaraysanin. Yaa weeye qofkaad caasinaysid? Ha is oranin dembigan waa yaryahay. Fiiriyaad caasisay, qofkeebaad caasisay? Waa Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Dembigu qalbigaaga waa madoobeynayaa, dembigu qalbigaaga waa gubayaa. Ee qalbiga walaalayaal ha nadiifiyo, cibaada ha lagu nadiifiyo, Qur'aan ha lagu nadiifiyo, qalbiyada diinta Ilaahay ha lagu nadiifiyo. Haddii lagu nadiifin waayo oo dembigaas maalin kasta, qalbigii waa dhimanayaa ilaa uu qalbigu meyd uu ka noqdo oo wasakhdaasi iyo dembiyadaasi qalbiga ay mayaan. Ra'aytu dunuuba, Cabdullaahi ibnu Mubaarak waa isagii lahaa: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba, ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba, waqad yurisu la idmaanu. Ra'aytu dunuub, ra'aytu oo ark dembiyadii oo qalbiga maaragtay madoobeynahaya, qalbiga dilaya oo mayd ka dhigaya. Ra'aytu dunuuba, ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub. Hadalkan xun oo aad leedahay iyo mid aad qoraysid, qalbigaagii ayay meyd ka dhigayaan. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba, waqad yurisu dulla imaanuha, watarku dunuubi xayaatu alquluub. Watarku dunuub, dembiga markaad iskaga tegtidna qalbigii baa noolaanaya. Qalbigaagii baad noolaysay, qalbigaagii baad dhaqday, qalbigaagii iftiimisay. Wa tarku dunuubi xayaati alquluub, qalbiga ayuu xayaat u yahay. Wa khayrun linafsika, waxa ku badan naftaada cisyaanuhaa, naftaada inaad caasisid. Naftaada caasi. Naftu waxay ku leedahay keer samee, naftu waxay ku leedahay baashaal, naftu waxay ku leedahay bakri baa jira, naftu waxay ku leedahay dhaqaale la'aan baa jirta, sadaqadii bay ku diidin, salaadii bay diidin, hurdadii bay rabtaa. Naftaada waa inaad caasisid, naftaada waa inaad caasisid. Xagga Alla waanu cararnaa, Alla waa nagu filan yahay. Walaalayaal, Ilaahay waa nagu filan yahay.
Adigu go'aan ma lihid, adigu rabitaan ma lihid. Yaa ku yidhi xor baa tahay? Ma saxaafadda gaaladaa run la mooday? Ma saxaafadda gaaladaa run la mooday? Xor baa la yahay. Waxaad addoon baa tahay, Ilaahay baad addoon u tahay, Ilaahay baad addoon u tahay. Qofka xorta ah waa qofka addoonnimadaas qirtaa kaas ah, laakiin ayagu xor ma ayagu xor ma ahan. Naftooda ayay addoommo u yihiin, shaydaan ayay addoommo u yihiin, ayaga ayaa addoommo isu ah. Laakiin waxaad xor ah markaad Alle isu dhiibtid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Limaada? Ilaahay asaga ayaa ku leh, Ilaahay asaga ayaa ku leh. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Amar malihi, wama kaana limu'minin walaa mu'minin amran an yakuuna khiyara. Gabadh mu'minad ah iyo wiil mu'min ah uma habboona inay go'aan qaataan, uma habboona inay haddii Alle iyo rasuulkiisa amar ay bixiyaan inay amar kale ka daba keenaan. Keer baan jeclahay iyo keer baa sidaas ah, xaasha. Amarka Allah amarka saxda ah, amarka rasuulka la qaadanaya. Kaaga xagga dhig. Xijaab baa lagu faray, xijaabka qaado. Salaad baa lagu faray, salaada tuko. Carabkaaga iyo dhegtaada ilaali. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, ha raacinina tilaabooyinka shaydaanka. Shaydaanku waa ku baqdigelina, shaydaanku waa gelinayaa, shaydaanku waa ku walwalgelinayaa. Shaydaanka waa yaa la raaci walaalayaal. Ilaahay ha la isu dhiibo. Wallaahi haddaan isu dhiibno, Ilaahay waa nagu filan yahay. Adduunka nolol fiican buu kula noolanayaa qofkii Ilaahay subxaana watacaala, gabar iyo wiilba, qof camal saalixa la yimaada wa huwa mu'minun falahu xayaatan tayiba, nolol wanaag noolaynaynaa. Wiilkii ama gabadhii la yimaada acmaal asaalixa oo Ilaahay noocan buu noolaynayaa. Kuwii Ilaahay isu dhiibay, Ilaahay nolol fiican ayuu nooleeyey. Alambiyaa waasidiiqiin waashuhadaa Ilaahay isu dhiibay, Allah subxaanahu wa tacaala nolol fiican ayuu walaalayaal. Ilaahay waxay la yimaadeen cubuudiya. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu ku tilmaamay khaliilullah, khaliilullah, khaliilkii Alla tilmaamay. Heerkaasi muxuu ku gaaray? Thiqatu billah. Ilaahay buu ku kalsoonaa, Ilaahay buu ku kalsoonaa. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay ku kalsoonaano subxaanahu wa tacaala, rabaa inaan Ilaahay ku kalsoonaano, inaan Ilaahay isu dhiibno ayaa la rabaa walaalayaal. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay ayuu weydiistay wiil. Wiilkiibaa Ilaahay siiyey. Awood buu yeeshay, tabar buu yeeshay, buu yeeshay wiilkii. Wiilkii weynaaday ayaa waxaa lagu yidhi wiilkan gowrac, midi mari. Allahu akbar. Wiilkan gowrac oo midi mari. Markaasuu wiilkiisii la hadlay. Falamaa balaqa macahu sacya, falamaa balaqa macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmaa innii adbaxuka fandur maada taraa. Ibraahim wiilkii buu la hadlay. Wiilkaygiiyow, waxaan riyo ku arkay anigoo ku gowracaya. Riyo waxaan ku arkay. Waa wiilkii uu jeclaa. Waayo aabbaha wiilkiisa midida marinaya, waayo aabbaha wiilkiisa midida marinaya. Ibraahim Ilahay kalsoon. Markaasuu yidhi wiilkow, waxaan ku noqday anigoo midi ku marinaya. Wiilkii wuxuu yidhi aabe, waxaad rab samee, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin, kuwa sabradiya ayaad iga ag helaysaa. Waan Nabiyullaahi Ibraahim mididii ayuu soo qaaday oo afaystay. Khaf khaf, mididii ayuu afuustay. Gowracayaa Ismaaciil, waa wiilkii uu jeclaa ayuu gowracayaa. Dhafoorkii dhigay, madaxii buu dhulka u dhigay, mididii buu saaray. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin, waa isdhiibin, waa hoggaansameen. Adiga intaana baa lagaaga laayahay, xijaabka qaadaa lagaa laayahay, cayda jooji baa lagaa laayahay.
Dadkii Ilaahayna dadkaas ayay ahaayeen, dadkii alkaas ayay ahaayeen sidaa isu dhiibay. Ismaaciil waa seexday, Ibraahimna mididii buu soo qaatay inuu mariyo ku kala jeexo. Laa ilaaha ila Allah. Annagana maanta ka kari la'ayay heesaha iska daax. Rabbigood bay isu dhiibeen. Falamaa aslama, markay isu dhiibeen Alla subxaanahu wa tacaala ayaa loo dhawaaqay. Markuu mididii marin lahaa, wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta aru'ya, sadaqta aru'ya, qad sadaqta aru'ya, inna kada نجزي المحسنين إن هذا لهو بلاء مبين وفديناه بذبح عظيم. الله أكبر. Waad run sheegtay, waad ka run sheegtay, imtixaan ku guulaysatay. Waa imtixaan, imtixaan waad ku guulaysatay, imtixaankii waad ku guulaysatay. Allahu akbar. Walaashay, imtixaanka adigu ha ku dhicin, imtixaanka ha ku dhicin. Xijaabku waa imtixaan, imtixaan. Samirku waa imtixaan, macaasida in laga soo waa imtixaan. Adiguna imtixaanka ha ku dhicin, imtixaamada ayaa lagu dhicin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la isku dhiibaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si imtixaanka aakhira loogu baaso. Walaalayaal, imtixaamada subxaanahu wa tacaala uu maantayto lagu iftilaynayo, sababtoo ah qabyaaladda waa lagugu iftilaynaya, waa imtixaan. Heesuhu waa lagugu iftilaynaya, waa imtixaan. Salaan la-aanta waa lagugu iftilaynaya, waa imtixaan. Ribadii waa imtixaan, meel kastay kaaga imaanaysaa. Dhicin, Ilaahay isu dhiib subxaanahu wa tacaala. Markaad ku baasid imtixaanka, Allah subxaanahu wa tacaala nolol fiican ayuu ku noolaynayaa. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aan isu dhiibno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaggiisa aan u cararno. Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu filan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala, alaysa Allahu bikaafin cabdah? Nacam, waa ku filan yahay. Innaa lamaa taqa almaau jaariya, markay biyihii qooqeen doon baan idinku qaadnay, uduguna dadkaas ahayd. Yaa ku badbaadiyey? Allah ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Allah subxaanahu wa tacaala baa ku badbaadiyey. Haddaba waxaana laka rabaa wiil iyo gabarba inaan Ilaahay awaamirtiisa qaadno oo wuxuuna faray qaadanno, wuxuu naga reebay aan ka hararno ayaa nala rabaa. Walaalayaal, taas baan ku guulaysanaynaa, taas baan ku badbaadaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu badbaadinahayaa. Reer Bani Israa'iil Fircoon ayaa hayay. Markaas ayaa Fircoon saxaradii waxay ku yidhaahdeen, sanadkan wiil doona ayaa xukunkaaga kuu geysan doona. Hooyo wanaagsan oo Alla ku xiran ayaa wiilkan dhalaysa, wanaagsan baa wiilkan dhalaysa. Waa la imtixaamayaa hooyadan, hooyadan waa la imtixaamayaa. Limaada? Nebi bay dhalaysaa, waa la imtixaamayaa. Fircoon wuxuu yidhi hala soo qabto wixii wiilal ahaa. Hooyadii Ilaahay baa u waxyooday, hooyadii baa la hadlay oo usoo waxyooday. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa, awxaynaa ilaa ummi Muusaa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafi walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Badda ku tuur baa layidhi wiilkan. Nuunihii yarka ahaa weeye. Hooyadii nuunihii bay dhashay, wiilkii bay dhashay, halkaanay ku haysaa laa buu leeyahay, naaskii bay u dhigaysaa, hayaa. Markaasaa layidhi badda ku tuur, badda ku tuur. Yaa weeye hooyadaas ilmaheeda biyaha ku dhex tuuraysa? Waayo hooyada ilmaheeda badda uga dhex tegaysa? Waayo hooyada ilmaheeda xeebta ku tuuraysa? Adiga xijaabkii baa lagaa kari qaado, adigu salaadii baa lagaa kari la'yahay, adigu xumaantii ka tag baa lagaa kari la'yahay. Laakiin waa kuwaasa aliimaan. Ilmahaaga nuuji, markaad cabsi dareetid tuur, badda ku tuur, biyaha ku dhex tuur badda. Faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyammi, badda ku tuur, badweynta ku tuur. Hooya naas dhigaysaa, Way nuujinaysaa, hooyay si u lulaysaa. Badweyntii bay ku tuurtay. Allahu akbar. Baddii bay tuurtay iyadoo amarkii Alla fulinaysa subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay wuxuu ku yidhi innaa raadduuhu. Cod kale ay maqashay, mar kale loo waxyo, innaa raadduuhu ilayki, annagaa kuu soo celinayna, annagaa kuu soo celinayna. Way isdhiibtay, wiilkiibay badda ku markaasay iskaga tagtay iyadoo keligii soconaysa. Keedii bay ku tuurtay, wiilkii keliya ay lahayd bay tuurtay, caloosheedii, dheerteedii halkaasay uga soo tagtay ayay iskaga. Aliimaan, altawakul cala Allah. Ilaahay bay isu dhiibtay, tasliiman liawaamir illaah. Alla awaamirtiisii bay ugtay, Ilaahay awaamirtiisii bay u hoggaansatay. Way yaqiinsatay Ilaahay ku filan yahay, way inuu Ilaahay xifdinayo, way yaqiinsatay inuu subxaanahu wa tacaala jadda badda oo sidaas wiilkaa yarka ah oo mawjadda iska celin karin, oo cidlada iska celin karin, qoraxda iska celin karin, iska celin karin, inuu Alle ku filan yahay. Alyaqiin, Ilaahay bay isu dhiibtay. Maadiguna cayntii baa ka tegi la'aadahay, maantayta adiguna filimaantii baad ka tegi la'aadahay, maantayta adigu cawradaadii baad asturi la'aadahay. Waa kuwaasaa dadkii doortay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Ciidamadii baa helay wiilkii yaraa Muusa nabiyullah. Ilaahay baa baddi ka ilaaliyey, cusbadii ka ilaaliyey, dabayshii ka ilaaliyey, dhibtii ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala jala. Ciidamadii Fircoon baa qabtay. Xaaskii Fircoon ayaa waxay tidhi, qaalat imra'a fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluuh laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladaa wahum laa yashcuruun. Allahu akbar. Meeshuu Alla uga keenay fiiri. Xaaskii Fircoon ayaa wiilkii waxay leedahay, qalbi qabowsi buu leeyahay Fircoonow, qalbi qabowsi buu leeyahay kan, hadda ha dilinina, inuu naanfacaa la arkaa, inuu naanfacaa la arkaa, inaan wiil ka dhiganna ayaa la arkaa. Garanaynin, ayagoon garanaynin, Fircoon xaaskiisii ayuu maqlay, gurigiisii ayuu keenay. Gurigiisii markuu u keenay ayaa wiilkii yaraa ooyeyn. Waa wiilkii yaraa waa ooyey, gaajaa haysa. Markaasaa waxaa la yidhi, wiilka hayayaa nuujinaa? Markaasaa waxaa loo keenay islaama nuujiya, markaasuu diiday. Mid baa loo keenaa, markaasuu diiday. Hooyadii keedii xaggee bay u raadisaa? Wiilkii u raadisaa? Gabadhii bay ku tiri, gabadhii walaashiisa ahayd, orod oo raadi, orodoo soo raadi xeryaha dowladda iyo orodoo ka soo raadi. Markaas ayaa gabadhii walaashiis ahayd waxay u timid wiilkii yaraa waa oonayaa, islaamijin lahaayoo dhan oo siin lahaa ku qaadan lahaayoo dhan waa uu diiday. Markaasay waxay ku tiri gabadhii ayaa hadlaysa oo walaashiis ahayd, aan idin tuso idiin nuujisa oo naasix idiin ah, cid uu tuso. Intaas ka gadaal haddii Rabbi ku idmahayo waxay u keentay gabadha hooyadeed. Anaa aqaanay, waxaan aqaanaa islaan wax nuuji fiican. U kacibtay wiilkii meeshiiba hooyadii, waa hooyadii dhashay, garanmayaan wiilkeedii bay nuujinaysaa. Afka uu geliyey caanihii buu bilaabay. Markay hooyadiis ay shib buu yidhi. Muuse waa aamusi waaye markii hore, Muuse waa qaylinaya markii hore. Markii dhabtii hooyadiis uu la saaray waa aamusay. Markaasay waxay yidhaahdeen, wallaahi hooyo fiican baa tahay, waa taqaanaa ilmaha sida loo ilaaliyo, waa taqaanaa sida loo nuujiyo. Allahu akbar. Markaasay waxay tiri, idinku nuujin maya, bishardi waa inaan gurigayga ku say dhaheen qaado.
Soo nuuji haakada almujara. Allahu akbar. Wahum laa yashcuruun. Naahu ilaa ummihi, gurigeedii aaday, wiilkeedii bay la tagtay. Xaggee ah gurigeedii? Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa walaa taxzan walitana wacd Allah. Faradadnaahu, waan u celinay hooyadiis, waan u soo celinay, waan u soo celinay ilaa ummihi, qalbi qabowsi inuu qalbiga ku qabto, inay laabta ugu degto. Walitaclama to hooyadaa anna wacd Allah, alla yaboohiisa iyo ballankiisu xaqun inuu dhab yahay, uu ballan qaado inuu Alla ka run sheegayo subxaanahu wa tacaala. Walaakina aktharahum laa garanayaan. Kuwaan xijaabka la yidhi qaata jannaad helaysaane, ma garanayaan taas. Kuwaan la yidhi xumaanta ka fogaada jannaa laydin siinayaa midaasi. Kuwa la yidhi Qur-aanka akhriya waad wanaagsanaanaysaan, ma garanayaan qaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy. Alla yaboohiisu wallaahi kaaga bixi mayo. Nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa, raaxaad ku noolaanaysaa, waan baad ku noolaanaysaa. Acmaal saalixa la imow, salaada ku dadaal, istikfaarta ku dadaal, khayrka ku dadaal. Allah subxaana tacaala ballanka kaaga bixi mahayo. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku ilaalinahayaa. Muusa waa koray, waa weynaaday Muusa. Marka yaa Muusa, ninkaas qooqay oo kibir ahayn, u sheeg inuusan waxba ahayn, sheeg inuu rabbigiis caabudo. Walitasnac, u sheeg annagaa ku ilaalinayna. Fadhabaa inanii macakumaa asmacu wa araa. Baaqigii weynaa buu aaday si uu ugu sheego inuu Ilaahay u soo laabto subxaanahu. Aliimaan, aliimaan. Markaas ayaa Fircoon wuxuu yidhi, ma Ilaahay aan aniga ahayn baad leedahay? Ma Rabbi aan adiga ahayn baad leedahay? Asaga wuxuu yidhi, kooxdan yarkaa la soo qabto, soo qabto hala. Ina haaulaa'i lashirdimatun qaliilun wa inahum lagaa'idun lajamiicun xaadiruun. Ciidankiisii buu dhaqaajiyey, 100,000 ah Fircoon yuu ku dhaqaajiyey, ayuu ku dhaqaajiyey iyo ciidankiisii dhowrkii dadkii la socday ayuu yidhi hala soo qaqabto. Markaasuu raacdaystay, uu daba kacay Muuse iyo dadkii la socday. Fiiriyeen, innaa lamudrakuun, innaa lamudrakuun, waana la soo haleelay, waana qabt. Waa kan Muuse, waa kan Fircoon, ciidankii Fircoon waa kuwaana, meel kasta waa nooga yimaadeen, teennana baddii ayaa ah. Sow maxaan samaynaa? Lamudun, innaa lamudrakuun, waana la haleelay, ciidankii waana soo gaareen. Muuse muxuu yidhi? Kallaa, laa, kallaa, kallaa, ina maciya Rabbii sayahdiin. Wallaahi maya, Ilaahay baa ii hiil, Ilaahay baa ii hanuuninaya. Allahu akbar. Athiqatu billaah, Ilaahay buu ku kalsoonaa subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay ku kalsoonaa oo kelmad uu yidhi, waxyoodasa gurmadkii Alla waa yimid. Yaa Muusa, faawxaynaa ila Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kullu kaatawdi alcadiim. Yaa Muusa, waa kaasaa, waa loo waxyooday. Ilaahay buu ku kalsoonaaday, amarkii Alluu qabay, waa isu dhiibay. Allah gurmadkiisii baa yimid. Muusow, u carar badda, dhexgal biyaha, isku daadiya, usha ku dhufo, gaartid badda, usha ku dhex dhufo biyihii. Waxaa Muusow bay leeyihiin. Markaasuu leeyahay soo baxa. Baddii buu ku dhex dhuftay biyihii, markaasay laba jid baddii ka soo baxay. Haddii ayaa 12 waddo noqotay meeshii biyaha ahayd, Waxay isu beddeshay biri ayay isu beddeshay, waddooyin ayay isku beddeshay. Allahu akbar, akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Badda korkoodii bay ku soconayaan, biyaha korkoodii bay ku soconayaan. Laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Allahu akbar. Qoladii kalaa soo gashay. Falamaa aasafuu intaqamnaa minhum aqraqnaahum ajmaciin wadamarnaa maa kaana yasnacu fircaunu وقومه وما كانوا يعرشون. Laa ilaaha ila Allah. Qofkii Alle isku dhiiba, Alle waa ku yahay. Alla ballankiisa kama baxo. Alla subxaanahu wa tacaala ballankiisa kama baxo. Walaalayaal, walaalayaal, Alla aanu cararno. Walaalayaal, yaboohiisu waa ballanqaadkiisu waa ballan. Qofkii Alla ilaaliya, Alla waa ilaalinaya. Qofkii Alla dhowra, Alla waa dhowraya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wallah, Alla inuusan kaynin, wallaahi Alla inuusan kaa tegaynin intaad u soo laabanaysid. Alla u carar subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Caalamkoo dhan hadduu isu yimaado oo uu ku heshiiyaan inay dhibaato ku gaarsiiyaan, wallaahi dhibaato kuma siin karaan, wallaahi dhibaato kuma gaarsiinayaan, inay dhibaato ku gaarsiinayaan. Rabbigaabaad aaminsan tahay, rabbigaabaad ku kalsoon tahay. Nacam, waa kanaa Nabiyullaahi Ibraahim mar kale. Almawaaqif, dadkii Alla jeclaaday mawaaqiftoodii ayaa la rabaa inaan baranno, mawaaqiftoodii baa la rabaa inaan u cararno. Waa kanaa Nabiyullaahi Ibraahim khaliilullah, kii Alla waa kana Ibraahim. Waa la soo qabtay Ibraahim, Ibraahim waa la soo qabtay. Adigaa ilaahyadeennii burburiyey soo maaha? Adigaa ilaahyadeennii burburiyey soo maaha? Fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. La hadla, weydiiya hadday hadlayaan dhagaxuuntan. Rabbi buu ku kalsoon yahay. Markaasaa la soo qaqabtay oo la soo xirxiray Ibraahim. Dab baa loo shiday sidii dabkii loogu ridi lahaa. Dabkii baa la shiday. Allahu akbar. Ma baqayo, ma walwalayo, ma argagaxayo. Markii dabkii la shiday, dabkii oo loo sii wado, waxaa u yimid Jibriil. Markaasuu rabtaa aan ku badbaadiye? Laa buu yidhi, laa, Rabbigay baa igu filan. Xasbiya Allah, Rabbi ayaa igu filan. Allahu akbar. Ilaahay dabkii ayuu toos ula hadlay. Dabkii baa toos ula hadlay. Qulnaa yaa naaru kunii, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Allahu akbar. Man yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Alle isu dhiiba, Alle waa ku alle qaata, Alle ballankiisa uga bixi maayo. Alle xaggiisa aanu cararno. Walaalayaal, walaalayaal, liibaanteennaa ku jirta amarka Alle inaan qaado, amarka qaadana liibaanteennaa ku jirta. Amarada Ilaahay aan qaadano subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ambiyadii Ilaahay qisas cibar ayay noo tahay walaalayaal. Nabigeennii imaamu lmuttaqiin, sayidu lmursaliin, Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, meel kasta iskaga timid nimankisheed waa la cayrsaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Ninkii soo qabta 200oo geel ayuu leeyahu yiri baa la yidhi, labadii intaas buu leeyahay. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi u gargaaray Allah. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Godkii bay soo dul istaageen nimankii, waaba na ujeedaan, waana arkaya korkiinasa kuwan taagan. In Allaha macanaa, Allah nala jira, kuwaan waxba ma samayn karaan, korkooday taagan yihiin. Allahu akbar. Athiqa, Ilaahay buu ku kalsoon yahay nebiga Alle, Alluu ku kalsoon yahay, waxba ma samayn karaan. Sayfihii bay korkiisa la taagan yihiin, nebiga korkiisay taagan yihiin, sayfihiimadii nebiga waxba samayn karaan.
Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhraja aladiina kafaruu id huwa fi lgaari, markay ku jireen, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa faanzala Allahu sakiina. Markuu hadalkaas yidhi, Alla wuxuu kusoo dejiyey, faanzala Allahu sakiinatahu calayh waayadahu bijunuudin lam tarawha, waayadahu bijunuudin lam tarawha. Athiqatu billah. Alambiyaa markay la yimaadeen markaas iyo darajadaas baa Alla gurmadkiisii u soo dejiyey. Waayadahu bijunuudin tarawha bijunuudin lam tarawha. Wallaahi, wallaahi, la nimaadno athiqatu billah watawakul cala Allah, annagu amaamirta Alla qaadanayno, Alla wax aanan garanaynin, Alla fasad buu kuu furin, samaawaadkaa lagu khayroo dhan baa lagu furin. Hortimid awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi, kulamaa aad badisid sujuudda Alle subxaanahu wa tacaala, wallaahi kulamaa aad badisid istikfaarta, Allabu waa kuu soo dhowaanay. Alle subxaana waa ku ilaalinayaa. Maryama waxay ahayd mid Ilaahay u sujuudsan, mixraab ayay lahayd ay ku tukan jirtay, raakicad bay ahayd, saajidad bay ahayd. Xooli markaasaa waxa dhacday, cunadiibaa yaraatay, beerihiibaa go'ay, mirihiibaa la waayey, wixiibaa yaraaday. Laakiin ayadu waxaas dan kama lahan, sujuud bay ku jirtaa, qaa'imad weeye, saajidad weeye, Ilaahay bay ku qaban tahay subxaanahu wa tacaala. Intaa markay dhacday ayaa waxaas cunadii looga keenay xagga samada, mirihii iyo cunadii abadii samadaa la furay. Markaasaa samada looga soo markaasay salaadeeda ka, markaasay cuntaa, markaasay cibaadada. Nabiyullaahi Zakariya baa u soo gala, mase cunnaa meeshii taalla, cunnadan magaalada lagama helo, mirahan magaalada lagama helo, sharaabkan magaalada lagama helo. Yaa Maryamu, yaa Maryamu, yaa Maryamu, annaa laka haadaa? Maryamoy, Maryamay, xaggee baad ka timid? Cunadan xaggee lagaaga keenay? Mirahan xaggee lagaaga keenay? Yaa Maryamu, Nabiyullahi Zakariya, annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi, xagga Allah laiga keenay, xagga Allah la iga keenay, xagga Rabbaa la iga keenay. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Allahu akbar. Rabbigeeda guday, Rabbigeed bay. Markaasaa toddobada samo korkeeda qadada looga keenayey, quraacdii looga keenayey. Laa ilaaha ila Allah. Maantay tis gabdhaheenniina waxaa lagu kariyay, war xijaab ka qaata, war salaada oogaa. Walaalayaal, Ilaahay aanu Ilaahay waa nagu filan yahay. Malaa'igtii baa la sii hadashay, sii badi khayrka, usjudii lirabbika warkacii, rukuucda sii badi, sujuudda sii badi. Yaa Marya, waa lagu doortay. Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Darajadaas sujuuddii bay ku gaartay, salaadii bay ku gaartay, istikfaartii bay ku daartay. Maryamooy, gabdhaha adduun adigaa lagu doortay, gabdhaha adduunyadoo dhan adigaa lagaa doortay, Rabbi baa ku doortay. Allahu akbar. Qofku sujuudda badiyo, rukuucda badiyo, Alluu u dhowaaday, Allana subxaanahu wa tacaala xaggiisu u dhowaaday. Maryama sujuuddii bay sii badisay, khayrkii bay sii badisay, ilaa qisaskeeda aad ka warhaysaan midba kale inay kasii daran tahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cadiim ah, aad waaweyn. Markaasaa Zakariya waa la yaabay, xaggee lagaaga keenay? Xagga Alle. Markaasuu Zakariya ku kalsoonaaday rabbigiis. Zakariya mixraabkiisii galay, mixraabkiisiibuu, Rabbiyow, Rabbiyow, oday baan, dhabarkaygii waa soo gotay, timahaygiina waa ciroobeen, islaantiina waa madhalays oo waa weynaatay, anigiina waan weynaaday. Rabbiyow, carruur ma dhalin. Rabbiyow, carruur baan rabaa. Rabbiyow, isii wiil saalixa oo idhaxla. Salaadii buu istaagay, rabbigiis buu ku kalsoonaaday. Asagiina asagoo meeshii taagan, wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab, qaa'im, meeshii buu taagan yahay. Jawaab deg degaa timid: ana Allaha yubashiru biyaxyaa musaqa, ana Allaha yubashiruka. Meesha yahay, Ilaahay wuxuu kugu bishaareeyey Yaxyaa, Ilaahay kugu bishaareeyey. Allah, athiqatu billah, athiqatu billah. Qalbi wanaagsan haddaad Alle ku baridid, subxaanahu watacaala deg deg buu kugu soo jawaabin. Adigoo meesha taagan baa Alle kugu soo jawaabin. Walaalayaal, Ilaahay naas weeye. Markastana ilaaliya, markastana ilaaliya. Subaxii buu malaa'ig baa lagu soo diraa ku ilaalisa, hameenkiina malaa'ig baa lagu soo diraa ku ilaalisa. Malaa'igta siisaa, malaa'ig ma waxbaad siisaa, markasta staff gooniya inaad leedahay. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfih. Hore iyo gadaalba malaa'igtaasaa ka ilaalin. Yaxfaduunahu min amrillaah. Laakiin markaad cisyaan la timaadid, markii hees la daaro, wayaan lima ma joogaysa meel waa ay kaa tegahayaan. Dadyahu, Ilaahay ilaaliya, Ilaahay waa idin ilaalinayaa. Yaa ghulaam, wiilyahow, Ilaahay ilaali. Alla waa haddaad Alle ilaalisid dhowrahaya. Alle macaasidiisa aad ka fogaat, ilaalinta Alla waa midaas. Markaad macaasida ka fogaatid, Alla waa ku dhowrahayaa. Markaad cibaado u carartid, subxaanahu wataala waa ku xifdinahayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aanu cararno, Ilaahay subxaanahu watacaala aan isu dhiib. Dadkii wan wanaagsanaa isu carari jireen, xaggaas ayay u carareen. Ilaahay subxaanahu watacaala aan isu dhiib, waa nagu filan yahay. Jazaakum Allahu khayran. Wixii caawiyta ka bilowdana, qofkii si wax ka yihiin xaaladiisa, walaalayaal, waxa iska bedelo. Salaada ha la bilaabo, Ilaahay xaggiis anoo cararno, si Ilaahay khayraad uu noogu furo, si Ilaahay subxaanahu watacaala barakaad uu noogu furo, si Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag uu noogu furo, si Allah subxaanahu watacaala uu noogu naxariisto. Allah subxaanahu watacaala ha ina wada xifdiyo, hana wada iyo. Xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, xaafiduu, xifdiya salaadaha haddaad ilaalinayaa. Xaafiduu cala asalawaat, xaafiduu cala asalawaati والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Xaafiduu, ilaaliya carabadiinna, ilaaliya, ilaaliya dhegihiinna, beenta ka ilaaliya, xanta ka ilaaliya, isturka ka ilaaliya, heesaha ka ilaaliya, cayda ka ilaaliya. Xaafiduu. Nebigu wuxuu leeyahay qofka ilaaliya carab waxa u labadiisa bishimood iyo labadiisa, waxaan u ballan qaadayaa janno. Ilaali carabkaaga, ilaali carabkaaga. Xaafiduu cala salawaat. Ilaahay ilaaliya, waa Ilaahay waa idin ilaalinaya, Ilaahay waa idin ilaalinaya, Ilaahay ilaaliya, idin ilaalinaya. Kelmadda laa ilaaha illa Allah badiyo, walaalayaal. Ilaahay u laabo. Wallah haddaad subxaanaka, subxaana Allah, laa ilaha illahu, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, intaas si dhaba u tiraahdid, Ilaahay waa ku badbaadinaya dhibaato kastoo sata.
Kaa saarin, fakhriguu kaa saarin, kurbaduu kaa saarin, walwalkuu kaa saarin. Ilaahay baad isu dhiibtay. Laa ilaaha ila Allah, subxaanaka alظaalimiin. Ilaahay baad u toobad keentay subxaana jala jalaaluhu. Nabiy Yunus badda salkeeda nibirigii iyo xaaskii ku laqay caloosii dhex jira, halkaas ku xasuustay Allah ilaa subxaanaka inii kuntu min alaalimiin watacaala. Dembigiisii buu qirtay, Ilaahay ka toobadiyey, nebi ka dhigay aan Ilaahay waxdaaniyadiisa. Marka laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeye alle xaq lagu caabudo ma jiro. Allaa ka weyn qabiilka, allaa ka weyn xumaanta, caylka, allaa cid kasta keligiis baa leh, hadalgiis salaadigiis baa leh, baryada keligiis baa leh, cibaadada keligiis leh, kasta keligiis baa allagiis ay xaq lagu caabudo ila Allah, alla ma ahne. Ilaahyo kale waa jiraan, laakiin baatil baa lagu caabudaa. Si loo jeclaabaa baa loo jeclaabaa. Ilaahay aan isu dhiibno walaali, Ilaahay aanu cararno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa nagu filaanayaa, dan qayma ma lahan. Adduunyadeennu laa ilaaha ila Allah markay gasho wayaal way macaansanaysaa, ku raaxaysanaysaa, way ku degaysaa. Haddii lagu siiyo qiimo Muusaan ka gabadhii tiri wiilkaa noo xifdi oo uu qabay Fircoon, qabay Fircoon waa madaxweyne yaa qabay rabbanimada sheegtay, ana rabbukum alaclaa, ana rabbukum alaclaa ka yidhi. Aasiya qalbigeeda waxaa galay kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah ayaa qalbigeeda gashay, ila Allah ayaa qalbigeeda. Markaasay barqacad ka dhex dhaqaaqday guryihii iyo sarihii iyo lacagihii iyo doolar kii iyo diinaarkii boqor ka dhex dhaqaaqday oo dhan ayada ayaa iska lahayd, adduunyadu ayada ayaa iska lahayd, dadkoo dhanna ay shaqaynahayeen. Masar iyo webiyaasheeda waa asaga Fircoon. Haadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tusiruun. Hoosu ay mari anaa iska luura ahayd. Wa haadihi alanhaaru tajri min hoos ayay webiyadaas oo dhan lu'lu'a jaanka iyo guryaheedu waxay garanaysaa cuyuunin wa kunuusin baa Ilaahay maxay ka tageen? Cuyuun ka tageen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamahaasoo gabadha waxaas haysatay boqornimatay kelmadii baa ilaaha ila annaga qalbiyadeena kelmaddaasi bay gasho. Yurub kan baa la dooneen, kana baa la dooneen, dolar baa la dooneen, lacag baa wax lagu faleen, wax lagu faleen. Kelmaddii qalbigeeda markay ka dhaqaaqday, waxa la leeyahay u baahan maxaa lagu siiyaa? Waxaan ka soo waxaan markaasay leedahay waxaasoo dhan ma rabo, laa rabo. Maxaad u baahan tahay? Boqorkiisii baa tahay, kan adigaa leh. Aasiyo maxaa kaa maqan? Aasiyo agtaan waabayaa waan cada Ciqaab ayuu ku bilaabay, xirxiray gacmihiibu wuxuu uga garaacay masaamiir. Qoraxdii intuu u taagay ayuu masaamiir uga garaacayaa gacmihii iyo lugihii. Laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Kasoo qoraxda kasoo laabo, biyihii kululaabaa lagu shubayaa, masaamiirtii shubahayaa, dhakowyadiibuu ku hayaa. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxay jeclaatay ciqaabkaas ka baxdo, ciqaabkaas ayay jeclaatay. Laa ilaaha ila Allah. Annagu kaasaan joognaa, daba ordaynaa, xoolaheedii raadinay. Waxay wadaraba allahu mathalan imra'atayni kaana ضرب امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي إذ قالت رب ابن لك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله. الله أكبر. يا ربي ربي وأكتري iyo shaqadiisa iyo lacagtiisa iyo guryihiisa xoolihiisa. Laa ilaaha ila Allah. Rabbiyow agdaanay. Waxaa la yidhaahdaa intaysan dooranin jannadii bay Rabbi agtiisa dooratay. Kanna ma rabo, lacagtiisa ma rabo, xoolaheeda ma rabo, adduunyadan ma rabo, agtaadaan rabaa. Rabbi bini lii cindaka bayna jini min fircawna wanajinii min alqawmi alظaalimiin. Shaqaalahooda ma rabo, adduunyadooda ma rabo. Allahu akbar. Markaas waxaa loo soo dejiyey malag hareeya oo qoraxdii ka hareeya. Markaas ayay kor fiirisay, albaabadii samada loo furay. Allahu akbar. Araggeediina loo fogeeyey, araggeedii waxaa looga dhigay arag fog ayaa daawanaysaa. Cirarkii baa loo furay, jannooyinkii baa loo sii furay, way daawanaysaa. Markaasay qosol bilowday, inay qosasho ayay bilowday, inay farxda ayay bilowday. Ay u farxi weyday doo nool baa la jannadeedii maxay u farxi weyday? Ka joogtaa gurigeedii la tusay, adiibay nacday guryuunka iyo boqorratooyadii adduunka ayay nacday. Markaasaa waxaa la ayadoo looga kayo masaati biyo kulul lagu shubayo ayay bilowday qosol. Waxay bilowday in ay qosasho. Albaabadaa loo furay. Rabbi bini lii cindaka baytan fi ljanna. Ilaahay jawaabay, samadii baa loo furay, jannooyinkiina waa loo furay, gurigeediina waa la tusay. Limaada? Athiqatu Allah ayay ku kalsoonayd, Allah bay isu dhiibtay, kama aysan baqinin goodinta iyo cagajuglaynta. Maantayta gabdhaheenna haddii la yidhaahdo gabadhii jalbaab baqdin gaalada laga baqaayo, amaa baasboor lagaa ceshada, iyo amaa lagu xira, iyo amaa lagu ganaaxa, iyo amaad gaajo u dhimataa. Laa ilaaha ila Allah. Kuwo kale shaydaanku wuxuu ku yidhi haddaad xijaabka qaadataan lagu guursan mayo, islaam baad noqotay. Shaydaan baxyooda. Walaa quwata ilaa billaah. Xaggee joogaa? Xaggee baa la kala joogaa? Aasaa dadkii wanaagsanaa.